Christopher Lee Watts wuxuu dhashay 16-kii bishii shanaad 1985-tii ayuu dhashay. Afada u dhaxday ninka la yiraahdo Christopher Lee Watts, Shanann, iyaduna waxay dhalatay 10-kii bishii koowaad 1984-tii ayay dhalatay iyada. Waxay ka wada yimaadeen magaalada lagu magacaabo North Carolina. Magaaladaasi ayay ka wada yimaadeen iyagoo ka kala yimaaday xaafado ka tirsan magaalada North Carolina. Ninka la yiraahdo Christopher Lee Watts wuxuu ka yimid Spring Lake, xaafad la yiraahdo, xaafadaasoo ka tirsan North Carolina, halka Shanann iyadana ay ka timid magaalo lagu magacaabo Aberdeen, magaaladaasi oo iyaduna ka tirsan North Carolina. Markii ugu horeysay waxay kulmeen sanadii 2010-kii, waxayna ku kulmeen magaalo la yiraahdo Mecklenburg. Waxayna isku guursadeen degmada Mecklenburg 3-dii bishii 11aad 2012-kii. Isbarashadoodii 2 sano kadib way isguursadeen, waxayna noqdeen laba qof oo isqaba. Magaalada Mecklenburg ayay noqotay magaaladii uu guurkooda ka dhaco. Markay isguursadeen kadib waxay soo degeen xaafad la yiraahdo Frederick, Colorado. Xaafadaasi ayay muddo ku noolaayeen, iyagoo halkaasi ku haysteen kambani ee iyagu leeyihiin. Muddo kadib noloshoodii, Christopher Lee Watts iyo Shanann waxay ku dhawaaqeen 2015-kii inay kacday shirkad ay lahaayeen. Kadib burburkii shirkadoodii, Christopher Lee Watts wuxuu shaqo ka codsaday shirkad sifeysa saliidda, halka Shanann iyaduna ay aas-aasatay shaqo online ah ee ay ka dhex shaqeynaysa gurigeeda. Waxay ka shaqeyn jirtay Drive, shirkad la yiraahdo ama lagu magacaabo Drive, shirkadaasi oo alaabaha iibisa. Alaabo yaryar ayay gurigeeda ku dhex iibin jirtay, iyadoo u sameyn jirtay dadka ka iibsada in ay uga geyso guryahooda. Atkinson iyo Shanann waxay safar shaqo ku joogeen Arizona, iyagoo ku soo qaatay 7 maalmood. Kadib way ka soo laabteen safarkii shaqo ay ku joogeen Arizona. Ninka la yiraahdo Atkinson oo ah Shanann saaxiibkeed ayaa dib ugu soo celiyay Shanann xaafadeedii, iyadoo xilligaasi Christopher Lee Watts oo ah ninka qaba Shanann uu ku sugnaay xaafadda toddobadaasi maalmood, asagoo ku hayay xaafadda carruurta inta ay ka soo laabanayso xaaskiisa. Maalintii xigtay, Shanann iyo labadeedii gabdhood waa la waayay, iyadoo la garan waayay meesha ay jaan iyo cirib dhigeen. Shanann waxay lahayd ballan dhakhtar xagga gynecologistaha ah, iyadoo lahayd uur, taasoo dhakhtarka markasta uu la socon jiray uurkeeda. Shanann dhakhtarkii wuxuu u soo diray message, waana uu waayay. Abbaarihii 6 saac iyo 10 daqiiqo marka ay marayso, ninka la yiraahdo Atkinson uu waayay Shanann ayaa wuxuu yimid gurigii Christopher Lee Watts ay ku nooleed Shanann. Wuu gambaleelka ayuu yeeriyey, asagoo garan waayay cid ka furta. Wuu ku celceliyey ilaa iyo dhowr jeer. Gambaleelka markuu aad u garaacay, cidna aysan ka furaynin guriga, oo cabbaar taagan yahay dibadda guriga. Ninka la yiraahdo Atkinson wuxuu wacay Christopher Lee Watts oo xilligaasi xaafadda ka maqnaa.
Wuxuu u sheegay in guriga cidna ay u jawaabin gambaleelka uu garaacay. Kadib Atkinson wuxuu wacay booliiska, asagoo u sheegay in Shanann iyo labadeedii gabdhood la la'yahay, gurigana cidna aysan ka furaynin. Booliiska ayaa si degdeg ah ku soo gaaray 7:40, asagoo booliiska guriga isku hareereeyay, durbaba bilaabeen in ay baaritaan sameeyaan. Booliiska markay gudaha u galeen guriga, waxay ka heleen eygii oo waxba gaarin, asagoo caafimaad qaba. Sidoo kale ma aysan helin wax calaamad muujinaya dhimashada iyo nolosha Shanann iyo labadeedii gabdhood. Guriga baaritaan fara badan marka ay ku sameeyeen, waxay heleen shandadeedii ay ku jireen daawooyin iyo waxyaabo iyada ay isticmaalaysay. Sidoo kale guriga waxay ka heleen faraantigii Shanann oo gudaha ku jira. Aroortii hore 11:15, 13-kii bishii sideedaad 2018-kii, Christopher Lee Watts wuxuu dilay xaaskiisa oo uur lahayd iyo labadiisa gabdhood, iyadoo ahayd maalin aad u murugo badan dalkaasi Mareykanka. Haddana wuxuu isku dayay xaaskiisii iyo labadiisa gabdhood in uu qariyo, asagoo markuu dilay kabacdi ku qaaday gaarigiisa shaqada, wuxuuna la aaday goobtii uu ka shaqaynayay. 6-dii bishii sagaalaad 2018-dii, Christopher Lee Watts wuxuu qirtay in uu dilay xaaskiisii oo uur lahayd iyo labadiisa gabdhood. Booliiska way xireen maalintaasi Christopher Lee Watts, wuxuuna noqday mid xabsi gala maalintaasi. Booliiska oo baaritaankii sii wata ayaa waxay heleen 29-kii bishii 11aad 2018 kaamira meel fog wax ka duubtay, asaga oo qaadaya meydka xaaskiisa carruurtiisa gelinaya gaarigiisa shaqada. Kaamiradaasoo meel fog wax ka duubaysay xilligaasi. Christopher Lee Watts oo qirtay in uu dilay, laakiin aanan ka bixin wax faahfaahin ah meesha uu geeyay xaaskiisa iyo carruurtiisii uu dilay. Booliiska waxaa ku soo biiray FBI-da, iyagoo baaritaan xoog leh sameeyay si ay u helaan meydadka xaaskiisa Christopher Lee Watts iyo carruurtiisii. Christopher Lee Watts meydadka xaaskiisii iyo carruurtiisii wuxuu u qaatay haamaha saliidda oo asagu ka shaqaynayay, asagoo ku dhex tuuray qaybo ka mid ah jirarkoodii carruurta iyo xaaskiisii. Qaar ka midana wuxuu ku aasay hareeraha warshadda agteeda meel ah ayuu ku aasay, iyadoo laga helay maryooyin cadcad oo halkaasi yaala. Christopher Lee Watts sidoo kale wuxuu isku dayay in uu raadkiisa tiro oo aan la ogaanin, sababtoo tahay wuxuu meeshan u doortay waa meel asaga uu ka shaqeeyo, inta badanna aysan ogaan karin cid kale. Sidaasi darteed ayuu u doortay inuu halkaani geeyo xaaskiisii iyo carruurtiisii. Booliiska iyo FBI-da ayaa baaritaanka ay sameeyeen ka soo saareen haamaha ku yaala halkaasi iyo god ku yiilay warshadda agteeda, iyagoo ka soo saaray meydadkii carruurtiisii iyo xaaskiisii uu dilay Christopher Lee Watts. Christopher Lee Watts waxaa maxkamadda ku xukuntay in uu geystay dil wadareed, dilkaasi oo haddana sii dheeraa in uu dilay carruur aan qaangaar ahayn.
Sidaasi darteed ayuu ku mutaystay Christopher Lee Watts in uu lagu xukumo xabsi daa'in.